Qodobada, saaxiibayaal, qaybtan aan kula wadaagi doono oo wararkii ugu dambeeyay saraakiisha iyo madaxda ee Iiraan ilaa iyo hadda ay qirteen xaaladda baroordiiqa ah ee ay galeen shacabka reer Iiraan. Macluumaadyadii ugu dambeeyey guud ahaan dagaalka ayaan eegi doonaa iyo qorshaha Maraykanka uu doonayo in awoodda ciidanka badda ee dowladda Iiraan gebi ahaanba lagu burburiyo, sida uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga. Qodobo kale ayaa raaci doona haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka, waana 1da bisha saddexaad. Waxaan ku horeynayaa macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey. Sida xogaha aynu ku helayno, dowladaha inta badan ku yaala Bariga Dhexe waxaa lagu waramayaa goor horeba in lagu sii wargeliyey qorshihii dagaalka ee maalintii shalay aroortii lagu qaaday dalka Iiraan. Saaxiibayaal, sida wararku ay sheegayaan, halka uu ku sugnaa Ayatollah Khamenei waxaa la sheegay ilaa iyo 7 gantaal in lagu garaacay. Waxaa halkaasi la joogay xubno qoyskiisa ka mid ah, gabadhii uu dhalay, mid uu awoowe u ahaa iyo xubno badan ayaa la joogay. Waxaa sidoo kaleeta la xaqiijiyey inuu la geeriyooday Cali Sharqaani oo la taliyo sare muhiim u ahaana ciidanka iyo taliyihii ciidanka kacaanka ee dowladda Iiraan. Durbadiiba taliyo cusub ayay ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan loo magacaabay, ninka la yiraahdo Axmed Faahiri, waxaana uu bedelayaa Jenaraal Maxamed Bakbuur oo ka mid ahaa saraakiishii ugu muhiimsan ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Iiraan dagaalkii 12-ka maalin socday ee sanadkii hore waxyaabaha ay ka barteen oo ay dabaqeen markii ugu horreysay waxaa kow ka ah in hogaamiye kasta afar ku-xigeen loo sameeyo, oo hogaamiyaha marka la dilo ku-xigeenkiisa koowaad xilka durbe uu horey kasii qabanayo, taas oo loo arki karayo nidaamka inuusan geeriyoonin ee inta badan shakhsiyaadka uun ay geeriyoonayaan. Waana sida hadda durbadiiba dhacday oo saraakiil cusub ayaa horey loogu magacaabay inay qabtaan xilka hoggaanka ugu sarreeya ee dowladda Iiraan. Haddii aynu eegno dhankaasi iyo Ciraaq, waxaa lagu waramayaa in qarax lagu bartilmaameysaday saldhig Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Irbil oo dalkaasi Ciraaq ka tirsan. Kooxaha Shiicada ee halkaasi ka dagaalama ayayna u badan tahay weerarka inay kusoo biireen. Waxaa lagu waramayaa in banaanbaxyo sidoo kale ay ka dhaceen magaalooyin ka tirsan dalka Ciraaq oo ay dhigayeen dadka Shiicada ah. Waxay ka dalbanayeen hoggaanka ugu sarreeya Shiicada inay dagaalka si toosa ugu soo biiraan, waa hoggaanka ka dagaalama dalka Ciraaq. Dhanka Lubnaan il gaar ahaaneed ayaa lagu eegayaa. Warar hadda soo baxayana waxay sheegayaan mar kale in mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay xaqiijiyeen inuu caafimaad qabo oo uu badbaaday taliyaha ciidanka Qudus la yiraahdo Ismaaciil Khani. Ninkan waxa uu qaabilsan yahay isku xirka Iiraan iyo kooxaha kala duwan ee Iiraan ay taageerto oo ku sugan Lubnaan, Syria, Ciraaq iyo weliba Yemen. Maalintii la dilay Xasan Nasrallah ayaa sidan oo kale ninkan la sheegay inuu qeyb ka ahaa dadkii geeriyooday dagaalkii 12-ka maalin. Israel waxay sheegtay inuu haddana geeriyooday. Mar kale duqeymihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay haddana inuu ku geeriyooday oo Ayatollah Khamenei lagu dilay, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey inuu nool yahay. Wadooyinka magaalada Tixraan iyo magaalooyin dhowr ah oo dalkaasi Iiraan ka tirsan waxaa isugu soo baxay boqolaal kumanaan ruux oo shacabka Iiraan ah oo calankoodii soo qaatay, sidoo kaleetana isku duubni muujinaya. Waxaana la sheegay inay ka qaybgelayaan munaasabadda baroordiiqda ah oo 40-ka maalin ay dowladda Iiraan ku dhawaaqday. Masaajidda markaad eegto iyo xarumaha kaleetana waxaad moodaa in dadka reer Iiraaniyiintu ay isku duubni muujinayaan. Ma laisdhihi karayaa way adkaan doontaa in Iiraaniyiinta la dhex galo, maadaama mar haddii culays ka weynkan gudaha uu yimaaday ay midnimo muujinayaan shacabka reer Iiraan? Aan usoo laabanno macluumaadka ku saabsan sidee loo dilay Ayatollah Khamenei, yaana bedeli karayaa. Sida aan idiin sheegay, 7 gantaal ayaa lagu waramayaa in lagu beegsaday Ayatollah Khamenei halkii uu ku sugnaa. Waxaa la sheegay in la beegsaday xarunta hoggaanka ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Waxaa la beegsaday agagaarka qasriga madaxtooyada. Waxaa sidoo kaleeta gantaalo lagu garaacay shalay xarumaha amniga ee militariga ee ku dhow halkii uu ku sugnaa Ayatollah Khamenei. Toddobadaasi gantaalna waxaa la sheegay inay u badan tahay in lagu bartilmaameysaday dhismaha Khamenei uu joogay. Tani marka waxay ka dhigan tahay in Israa'iil iyo Maraykanka ay ku bilaabeenba jugta Iiraan, iyaga oo doonayay in hoggaanka ugu sarreeya ay qaarijiyaan. Haddii aad xasuusataan 7dii Oktoobar 2023, markii xoogaga Xamaas ay weerarka ku qaadeen Israa'iil, maalintii xigtay Netanyahu khudbad ayuu jeediyey. Wuxuu yidhi dagaalkan wuxuu bilow u noqon doonaa isbeddel guud ahaan oon ku sameyna xaaladda juqraafi siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Wixii markaasi ka dambeeyey, Israa'iil waxay beegsatay hoggaankii ugu sarreeyey ee xoogaga saaxiibka la ahaa dowladda Iiraan. Haddana Ayatullaahi Khamenei oo 40kii sane ee lasoo dhaafay maamulayay dalkaasi Iiraan ayay Israel xaqiijisay inay dileen, waxaana maanta si rasmi ah looga xaqiijiyey telefishinka qaranka ee dalkaasi Iiraan. Warbixinadu marka waxay sheegayaan in markii la bartilmaameysanayay Ayatollah Khamenei uu kulan la lahaa Cali Shamkhani oo la taliyo sare ah iyo taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan Maxamed Bakpuur, waxaana ay ka wada hadlayeen isbeddelkii ugu dambeeyey ee dalkaas Iiraan. Waxaad moodaa marka xaaladda isdhigashada ahayd Israa'iil inay ka faa'iidaysatay. In la bartilmaameysado hoggaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan ma waxay ka dhigan tahay burburka nidaamka siyaasadeed ee dalkaas, mise tani waxay xaqiijinaysaa fariinta ah in Iiraan aysan awoodin inay ilaaliso hoggaanka ugu sarreeya dalkaas, islamarkaana ay tilmaamayso jiritaanka xubno sirdoon ah oo ku dhex jira Iiraaniyiinta, kuwaas oo gudbinaya macluumaadka ugu dambeeya lana wadaagayo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil? In hoggaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan oo Ayatollah Cali Khamenei oo kaleeta ah uu ku sugnaado dhismihii lagu yiqiinay, iyadoo Israa'iil inta badan lahayd halkaas ayuu joogaa, waan dili karnaa, waan bartilmaameysan karnaa, iyadoo xiisad ama marxalad noocan oo kale lagu jiro ayayna su'aal dul hoganaysaa. Netanyahu sida uu marar badan sheegayna waxa uu dagaal kasta uu gelayo marmarsiyo uga dhiganaya in arrin diini ah uu ku taagan yahay. Shalay oo kale khudbad ayuu jeediyey, inkasta oo fasiraad dheeraad ah ay u baahan tahay, haddana arrin diini ah ayuu ku saleeyey oo guul inay gaareen ayuu ugu yaraan hadalkiisa ku dabaqayey. Haddii Ayatollah Cali Khamenei uu dilay hogaankii ugu sarreeyay la dilayna, ma waxay ka dhigan tahay dowladaha Carabta inay ogolaan doonaan hadda in dhanka Israa'iil ay aadaan oo heshiis ay la gaaraan, mise waxay ka dhignaan doontaa haddii Khamenei la dilay isbeddel ayaa Iiraan ka imaanaya, dhankaasi iyo Israa'iilna lama aadayo? Marka la eego dhankaasi iyo isbeddelka, dilkan wuxuu Israa'iil kaga dhigan yahay fursad muhiim ah oo ay heshay Netanyahu iyo madaxweyne Trumpna ay inta badan ku faani karayaan. Marka la joogo gudaha dalka Iiraan, dastuur ahaan isbeddel hoggaanka sare oo dalkaasi Iiraan lagu sameeyo ma aha wax iska adag. Haddana dilkiisa waxa uu muujinayaa fashilka xukuumadda Tixraan ee ah qof muddo dheer la baadigoobayey, yacni in amnigiisa sidaas loo ilaalin waayo, sida uu aaminsan yahay falanqeeyo military oo la yiraahdo Xasan Joni. Haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku guuleysteen marka dilka hogaamiyihii ugu sarreeyay dalkaasi, arrintan soo kama dhigna marka inay su'aalo badan dul hoganayso oo ah sida xogtiisa lagu helay, cidda gudbisay macluumaadkan Ayatollah Cali Khamenei oo 36 sano maamulayay dalkaasi Iiraan, micnaha sida uu u dhisan waayey hay'ado amni oo aad u adag iyo nidaam difaacidyo muhiim ah oo ilaaliyo, iyo in ugu yaraan xitaa la sameyn waayey marin habaabin waxyaabo keeni karaya oo ay ku adkaan karayso in xogtiisa rasmiga ah la helo ama ay helaan xubnaha la dagaalamayo. Haddii aan usoo laabano marka su-aasha ah yaa bedeli karaya Ayatollah Cali Khamenei, waa su-aalaha la isweydiiyeynayay saacadihii lasoo dhaafay. Wargeys ka soo baxa dalka Maraykanka oo New York Times la yiraahdo wuxuu shaaca ka qaaday Cali Larijani inay tahay cidda ugu badan ee hoggaanka qaban karta dalkaasi Iiraan. Waa xogayaha golaha amniga ee dalkaas, waxaana suuragal ah inuu maamuli karayo guud ahaan dalkaasi marka laga yimaado wiilka uu dhalay Ayatollah Cali Khamenei. Sida ay sheegeen lix sarkaal oo Iiraaniyiin ah iyo saddex xubnood oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan iyo diblomaasiyiinba, Cali Larijani waxa uu si dhab ah u bilaabay inuu gacanta ku dhigo faylasha siyaasadeed iyo kuwa amniga ah ee dalkaasi Iiraan tan iyo bishii Janwari ee sanadkan. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in suuragal ay tahay marka in isaga uu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Iiraan, inkasta oo mudaaharaadyo ay hadda ka bilowdeen gudaha dalka Iiraan. Warbixinadu waxay tilmaamayaan Larijani oo 67 sano jir ah inuu yahay siyaasi khibrad dheer, horeyna uga tirsanaa ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, islamarkaana hadda waa madaxa golaha amniga qaranka, wuxuuna si wax ku ool ah u maamulaya howlaha dowladda. Marka la eego dardaarankii hogaamiyaha saraakiisha iyo xubnaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in Khamenei uu bixiyey amarro adag oo uu ku faray Cali Larijani iyo kooxda oo ka mid ah saraakiisha siyaasadeed iyo militariga inay hubiyaan jiritaanka Jamhuuriyadda Islaamiga haddii weeraro Maraykanka iyo Israa'iil ay isaga ku beegsadaan, sida hadda dhacdayba. Waxaa kaloo la sheegay Khamenei inuu dejiyey qorsho bedel ah oo ilaa iyo afar heer ah, oo haddii xitaa Larijani la dilo xubnihii bedeli lahaa waa lasii diyaariyey, waana uu ka dardaarmay. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay awoodda go'aan qaadashada inuu ku wareejiyey koox ka kooban dadka u dhow dhow isaga si ay u maamulaan dalkaasi haddii gebi ahaanba isaga la waayo ama la dilo sida dhacday, qorshahaasi jiritaanka nidaamkana laga shaqeeyo.
Qorshaha hoggaanka dowladda Iiraan waxaa ku jira marka, sida la sheegay, xaalado kala duwan oo lagu ilaalinayo nidaamka siyaasadeed, oo ay ka mid tahay cidda dalka hogaamin karaysa haddii Khamenei iyo xubnaha kale ee ku xiga gebi ahaanba la dilo. Hoggaanka sidoo kale waxaa la sheegay inuu raadinayo qof noqon karaya beddelka Ayatollah Khomeini. Taasi waxay keentay muddo badan in laga wada hadlo, Larijanina waa ninka ugu badan ee noqon karaya. Sidoo kale waxaa la sheegay ku-xigeen inuu noqon karayo Maxamed Baakhir Khalifaaf, waa guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale waxaa la xusay madaxweyne Xasan Ruuxaani, inkasta oo uu ka fogaa wareegga go'aan qaadashada Ayatollah Khamenei, haddana ugu yaraan waxaa la xusay ninkaas inuu noqon karayo beddel kale oo ah beddelka saddexaad ama kan afraad. Hanjabaad ayuu Cali Larijani jeediyey. Sabtidii ayuu soo saaray hanjabaad adag oo ku wajahan Israel iyo Maraykanka. Sidaasi oo kale waxaa hanjabaad soo saaray taliska ugu sareeya ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, waxaana yidhaahdeen Ayatollah Cali Khamenei dilkiisa jawaab aanan la filaynin ayaan ka bixin doonaa saacadaha soo socda. Dhanka kaleetana, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka waxa uu ku baaqayaa in la baabi'iyo talisyada ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan, si la mid ah sidii dhacday markii isbeddel weyn oo ka dhashay dalka Suuriya oo xarumihii ugu muhiimsanaa ee ciidanka dowladda Syria iyo qalabkoodii la burburiyey. Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka marka wuxuu ku baaqayaa in sidaasi oo kale la burburiyo xarumaha ciidanka badda ee dowladda Iiraan si loo cuuriyaamiyo awoodda guud ee dalkaasi. Weli waxaa gantaalo ay ku dhacayaan goobo kala duwan. Marka wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka wuxuu taagan yahay waa in ciidanka badda ee dowladda Iiraan la burburiyaa iyo xarumaha kale ee ugu muhiimsan ee dalkaasi. Sawirada dhanka satellite-ka marka la eegana, in ka badan 500 oo goob ayay u badan tahay in Maraykanka iyo Israel ay bartilmaameysadeen saacadihii lasoo dhaafay, sida burburka iyo oogada cirka isku shareertay laga dareemayo. Israel dhanka kale waxay ku faantay inay dileen saraakiil muhiim ah oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Afhayeen u hadlay ciidanka Israel ayaa sidaasi xaqiijiyey, waxaana uu sheegay in macluumaad sirdoon ah ay heleen kadib markii hogaamiyaasha ugu muhiimsan la arkay iyaga oo kulan yeelanayo, sidaasina loo bartilmaameysaday.